22 sano kadib ayaa Hargeysa maanta laga daafuray kaabista iyo dib u eegista sharciga shaqaalaha dowladda. Kulankana waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda shaqaalaha dowladda, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka iyo madaxda waaxaha sharci ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowliga. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, Mudane Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle, wuxuuna tilmaamay inay diyaar u yihiin inay shaqaalaha dowladdu mar walba helaan sharci wanaagsan.
Ka go-naanta aad maanta waqti badan gelin doonto inaad hawshaasi gacan ka geysataay, kumanaan kun oo qof baad maanta jawaabteeda tahay oo maanta aynuu fadhinaa. Waxaan idinka filayaa waqti badan inaad qaadataan, dhan walba aad ka faaqidaan, aad ka istaagtaan la shaqeeyaha iyo shaqeeyaha, xuquuqda iyo waajibaadka, inaynu shaqo wanaagsanna ku ilaalino shaqaalaha, xuquuq wanaagsanna aynu u ilaalino inuu helo. Waa inuu dareemo inuu xaq dawliya oo dastuuriya u leeyahay shaqadana uu hayo. Waa inuu ku dallaco dadaalada kala duwan uu geystay una haybta uu yahay oona ku dallicin oo uu horumarka iyo in xilal badan la qabto oo xilal sare la qabtaay waa inay ku salaysnaadaan dadaalka qofka, waayo aragnimadiisa, khibraddiisa, shaqada adag uu qaranka usoo qabto.
Intaasi kadibna waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin kale oo uu ka mid yahay wariye Maxamed Xasan Wej oo isaguna ka tirsan shaqaalaha dowladda, waxayna dhammaantood xuseen inay muhiim tahay in la helo sharci dhammaystiran.
Hawlo isdaba jooga oo anigu aan la socday amba oo aan dul kala socday oo aan marmarka qaarkood lahaa malaa riyooyinkaa la gaari maayo. Sharmaarka waxaan leeyahay, adeer, hambalyo, iftiin baad ka dhex shiday halkaa. Insha Allah waad ku guulaysan doontaa mashaariicda waddo. Ha u joogsanina, horu socan leh, horu soco oo ku dhiiro tallaabinka qaad.
Si sharciga shaqaalaha dib u eegis loogu sameeyo, waxaan soo diyaarinay in la helo horta consultanadii khubro hawshaa inala qabata, hadday noqon lahaayeen khubro waddanka u dhasho nationala iyo khubro ajanabiya, intiiba dee halka way inala joogaan.
Waxaa runtii aan goobjoog ka ahaa, qeybna ka ahaa dhammaystirkii policiyadii procedureskii ku saabsanaa dhammaan arrimaha ku tacalluqa shaqaalaha dowladda. 16 runtii policy iyo procedure baa dhammaaday oo taabanaya nuxurka shaqaalaha dowladdu waxay u baahan yihiin. Run ahaantii waxaad moodaa hawsha inuu tuuka u ritay oo runtii uu ka soo baxay guddoomiyaha shaqaalaha dowladda. Waana runtii arrin maanta aan ugu mahadnaqayno in howlaha noocaas ee systemska hagaajinaya ee runtii soo saaraya shaqaalaha dowladda xuquuqdooda.
Kaliya inuu ku dardaarmi lahaa un inuu xeerkaasi horta wuxuu ku dhalinayaa dee xuquuq iyo shaqaalaha uu sugayaa, dabcan dee waajibaadna uu dhalinaya, oo haddii xuquuqu timaado waajibaadna uu imanaya. Soo markaa dib u habeynta xeerkani waa inuu ahaado mid la jaan qaadaya halka minka dunidu ay marayso iyo reformada ka socda jamhuuriyaddeena Somaliland.
Transparency-ga iminka ka muuqda ilaa xadka ay socdeen runtii aad baan ugu ammaanayaa. Saaka waxbaa igala kulmayo inuu reform hay'adda shaqaalu diyaarisay sir galay si practical baan saaka ayaanu arkay.
Cabdishakuur Saleebaan, Kalsan TV, Hargeysa.